Nimankii maxay farteeda ku soo dooranay inay Somaliland burburiyeen.
Annaga magacayaga iibin maysaan, iminkaan idiin sheegaynaa.
Wuxuu yahay qarannimada Somaliland wixii ku soo duula dowlado ay iskaashaday oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland duulimaad ku abaajira, horumarkeenna ka soo horjeeda. Anigu aan noolaada, idinku ha noolaanina ah, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Eritrea, ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay Turki. Annaku wixii Somaliland ka soo horjeeda ma ogolin. Dowladdeeda cusub iyo taayadii hore mid walba waanu salaamaynaa. Ciidankayga qaranka waan salaamaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeennii iyo ciideennii ayaa lagu soo duulay. Dadka waxaan leenahay dareenkiina kiciya, diyaargarooba, qoriga qaata, tababar gala, dalkiina difaacda. Ciidan keliya ha ku eegina, dowlad keliya yaan lagu eegin, hala diyaargaroobaanu leenahay. Annaku taasaanu u soconaa, qarankaanu u difaacaynaa, calankaanu u taagannahay. Waxaananu leenahay inamada yaryar ee mushaharka ka qaata, hooyada xabuubta iibisa suuqa fadhida, carruurteedii u quudhila ka qaata, ka mushahar qaata, waxaanu leenahay in sharciga naloo mariyo, in gacan adag naloo saaro, in laga qaado xilalka ragga Soomaaliya gacan siinaya, in xilalka laga qaado ayaanu rabnaa. Anaku taasaanu u taaganay. Shilinkaan anagu isku quuri weynay ee iyaga aanu u quudhnay inay ku kibraan oy diyaarada ku raacaan oy deetana la soo shiraan ninka cadowga yaga ah ay la soo shiraan. Heedhade, annagu ma rabno ninka madaxweynaha yaga cadow ku ihi, annagu cadow nuguye. Madaxweynaha kastee yimaadaa Somaliland buu ka soo jeedaa. Madaxweynaha kastee yimaadaa wuxuu doonayaa qarankiisu inuu horumaro. Ninka ka soo horjeeda ma ogolin.
Waxa weeyaanay xildhibaanaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa, aanu ka cabanaynaa maxay ahayd niman kaloo xildhibaana Jabuuti, dalalkan annaga waxba noo sidin ee qarannimadeeda ka baayaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay maxay ahayd muwaadiniintii reer Somaliland, annagu qolona ma sheegayno, qabiilla kama hadlayno, qoyskaygana kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa muwaadil muwaadil. Calankaasaanu difaacanaynaa. Calanka iyagaa ka maxay ahayd amba annaga hanaga dhasho Somaliland ha ahaadaba, meel kale hanagaga soo duulay, kaaka ku socdana waanu iska qabanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa xildhibaanadan anagu farteeda ku soo doorannay ee reer Somaliland oo Cudhayle qarin maayo ee ooyayele, labadaa ninba aad baanu uga cabanaynaa. Nimankii maxay ahayd farteeda ku soo doorannay inay Somaliland burburiyeen oy qaarna Jabuuti maxay ahayd la soo galaan, nimankii nacaayay maxay ahayd neceb ee Somaliland neceb inay la soo galaan sawirro, waanu diidnay. Danahooda taasina ma qusayso. Kuwa maxay ahayd ciidankii qaranka intay buuru fuuleen jajabiyey ka casuumayna waan diidnay. Waxaanu leenahay dowladda cusub, horta dowladda cusub waanu salaamayna, madaxweynaha iyaga cusubna waxaanu leenahay soo dhawow aabbo, waanu ku jecelahay, laakiin dalkaaga nimanka kaa tirsan adiga ee qaranka ee ka soo baxay xusbigaaga ee doonaya Somaliland inay sawir ku galaan waanu diidnay, shaqo kuma lihin. Cudhay waxaanu leenahay xasaaniyadda ha nalooga dhigo, ooyayana waxaanu leenahay xasaaniyadda ha nalooga dhigo. Labadaa ninba aad baan uga cabanaynaa. Qarannimada Somaliland cidda duminaysana waanu ka cabanaa, kaasaanu u dhimanay. Aabbahay baanu ku weyno, oo adeeradayaanu ku weyno, abtiyaaladan ku wawgay adeerkay baan aniga iyo maalin qura la wada gowracay. Ma ogolin in Somaliland lagu ciyaaro, ma ogolin. Hooyooyin maxay ahayd salaada maxay ahayd ubadkooda yar u rafaadaanu nahay. Ciddii Somaliland waanu u gaajoonno, waanu haraadnay. Annagu dadkii qaxay ee waaweynaa baanu nahay, waliba ciyaalka ma nihin. Taasaan wax ka garanaynaa, kaasaanu u dhimanaynaa. Waxaanu leenahay si degdega nimanka xasaaniyadda ha looga dhigo. Jabuuti bay noqotay annaga qarannimadeeday ka bacdaa oo qarannimada Soomaaliya oo dhan bay dumisaa. Hadda Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaali weyn ayay burburisaa. Ma jeclo meel lagu shirayo, meel lagu nabadayo, meel nimcaa ma ogola. Annagu waxaan leenahay nama qusaysaan, noomana iman kartaan, noomana iman kartaan, shaqo kuma lihin.
Laakiin waxaanu u sheegaynaa ragga marba meel tegaya ee cadowga la soo shiraya, taasi socon mayso. Dalka shacbiba iskale, waa loo soo dhintay, aabbayaalba u soo dhaawacmay, loo soo gowracay, ma ogolin anagu. Haddana waxaan uu sheegaynaa dowladda cusub tallaabo sharci waafaqsan haddii laga qaban waayo, anagu ma ogolin. Haddaan nahay dhalinyartii reer Somaliland iyo shacbigii Somaliland jecla haddaan nahay, anagu taa yeeli mayno, mana ogolin baan leenahay. Waxa kaleenu sheegayaa, maxaan ku dhahayay, cid allaale ciddii Somaliland moodaysa inay hadda haddaa isleediin Muusa ka tago waad soo isaga soo geli doontaan, shacab baa iskale oo rag baa u soo dhaawacmo iskale. Taa dhegihiina marnaba ha gelinina inaad xaggaa soo istaagi doontaan. Annagaa u taagan, annagaa haddana qof soo gelana ma ogolino. Jabuuti iyo Soomaaliyaan la hadlaya anigu, cidna nama soo farafarayn karto.
Annagay wax naga go'aan, annagaana maanta difaaca qarankayga u taagan. In madaxda ay mar walba soo farageliyaan ay handadayaanna annagaa dirano inoo shaqeeyaan. Markaa taabkaanu ku haysanaa baan annagu, yacniga gooniiso taagayga, xornimadayada, waxa aan Somaliland ka go'o dham annaga naga go'aan. Haddii aanu shacbiga nahay, madaxweynahaanu doonnaabaana sidaanu doonayna hadduu noo yeeli waayo aananu aqbalayn.
Waxaabuu sheegayaa isagu inaanu ogolnay dadka nacay ee diiday Xamar ee gacanta ka taagtay cadowgaa ka go'ay. Waa annaga kuwii la xasuuqaanu nahay. Waxaanu maskabkayagii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii kuwii lagu tuntay ee tashadaanu nahay. Marka inaanu yeelnaba oo aanu aqbalnaba oo taa naloola yimaado maahe, waxaanu leenahay naftaadaad been u sheegtay. Annaga ha nooga iman arrinkaa isaga ah, annagaa ka horrayna cid walba. Shacabigii baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay. Gooni goosadkayaga, gooni isutaagayaga, go'aankayaga annaga iskale. Cid allaali cid aanu daba fadhinana ma jirto. Taasi markay taa tahay, waxaan raacinayaa ragga muwaadiniinta ee mar kastoo walba iyagoo sharcigii waddanka xambaarsan oonu ka dhiganay maxaana sharci dejintii sida kuwa baarlamaanka oo kale aanu ka dhiganay sharci dejintii, oonu nidhi noo shaqeeya, oonu fartayda ku codaynay, oonu lacagteeda iyo maalkayga u hurnay, oy cashuurteedii ku shaqaystaan, oy ku labistaan, oy ku qurux badan yihiin, oy qaaryagoo labada kaba suxullada ku sitaan ooya soo galeen, annagoo waxbaba sii wadwadino hadallada sii taaban. Nin walbaana uu isog yahay inay annaga intay naga shaqaystaan, ay naga dhirgaan, intay xidhaan, haddana nagu shaqaystaan, ay annaga cadow noogu soo gameen lacagteedii, maalkayagii iyo sharafteedii iyo quruxdii annagu ay nagu heleen. Waa ayaan darro iyaga haysata. Waxaanu u sheegnay iyo haddii ay madax sheegayaan, annaga suuqa dhexdiisa ku gowracayno, digta kaga goynayna haddii aanay naga laaban oo aanay edab darrada iyo waxay joogtaan dowladdaasi aanay imikadaa gacan ka qaadin oon la xidhin oon xaqa ay leeyihiin waajibkooda laga marin. Annagaa taayada ka marayno, annagaa calankayga u taagan, annagaa ciideeda u taagan, annagaa waddankayga u taagan, annagaa difaacalayaala, annagaa xaqu naga go'a, annagaa arrin iyo talaba naga godaa. Waa been waxa kale la isu sheegaya.
Magacaygu waa Muno Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaan ahay bulshada Sooma mila maqlaya. Magacaygu waa Muno Jaamac Cabdiraxmaan. Aad baan idin salaamaya TV-ga Sky. Waad mahadsantihiin walaalo, waan idin mahad celinaynaa walaal. Halkan waxaan baaq baan u soo jeedinaynaa, baaq dheer baan ka diraynaa. Waxaan leenahay dowladaha nagu mashquulay ayaanu la hadlaynaa, oonu halkan kala hadlaynaa. Dowladaha nagu mashquulay waxa weeyaan dantayadaanu soo ridanay, calankayagaanu u soo tashanay, calankayagaanu usoo dhiigbaxnay, usoo naf hurnay, maal iyo moodba nagaga soo baaba'een, nafo dhammi nagaga baxeen, arladhani nagaga degtay. Dadka nagu daba socda Soomaaliya ka kow tahay, Jabuuti ay ka laba tahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baan halkan kala hadlaynaa. Waxaan leenahay kuwa yaga aad doonaysaan inaad shilimaad siisaan dayal, annaga waxaan leenahay nagu jeedin maayaan, naguna jahayn maayaan. Halkaasaan idinkala hadlaynaa. Adeerkii doonaya inuu u tago Soomaaliya iyo Jabuuti, sidaada iskaga dhaadhiciyo, iskaga xaadiri baan leenahay. Annagu qarannimadeedan u taagannahay. Waxaan ka xignaa sidii dadkii hore naftayada iyo maalkayagaba inaan u hurno jiritaankayaga, joogitaankayaga, calankayaga, ciidayada, ciidankayaga, madaxdayada, intaba waanu u taagannahay. Waxaanan leenahay xildhibaanada iska xaadiriye baan bartan kala hadlaynaa, baaq dheer u diraynaa. Adeer, annagaad shaarka noo xidhan tihiin, annagaad shilinkayagii cuntaan, annagaad shilinkayagii ku quraxaysateen. Run baan idiin sheegaynay, haddaan shacabka reer Somaliland nahay, annaga ayaad noo taagan tihiidin. Maadaamaad annaga magacayagii sidataan, annaga magacayaga iibin maysaan. Iminkaan idiin sheegaynaa, waa xildhibaan Maxamed Abiib, waa ka kale isaguna baarlamanku ku xigaa baan filayaa, ka yare isaguna case magaciisa garan maaye, ina Khaliif la yidhaahdo, qaar kaloo badan oonu garanayno oo halkaa Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaan ku uhi wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti ag taagna, mise arrimaha mise waa maaliyadda, kuwii ag taagna isla soo sawiray baan sheegnayo reer Somaliland ahaa. Adar, ninka cadowgayaga annagu marnaba ma ogolin inaad magacayaga ugu tagtaan, aad maamul goboleed naga dhigtaan. Ayaan darra idinku tahay. Waryaa, ina Abiib baan la hadlayaa, inanka ina Abiib la yidhaahdo, Maxamed Abiib. Waryaa xildhibaan, adaan kula hadlayaa, baaqayga waad dhegaysan doontaa xildhibaanow. Waxaan kuu sheegay xildhibaane, markaad soo ag istaagtay dadka jiritaankeenna iyo wanaaggeenna ka xun eed maamul goboleed ku ag istaagtay.